Tababar ku saabsan xanuunada jadeecada iyo gowracatada ayaa laga daafuray MCH-ka magaalada Ceelbuux, siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cashuur.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa deegaamada gobolkani Sanaaga magaalooyin ka mid a waxaa ka jiray xanuunada halista ee ku dhaca hooyada iyo dhallaanka, oo ay ka mid tahay jadeecada, gowracatada, kixdeerta iyo weliba cudurro kale. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa laga soo sheegayaa magaalada Shimbiraale iyo magaalada Dawaco in ay dhowr carruura u dhinteen xanuunka jadeecada iyo weliba kuwo kale oo markaasi u dhintay xanuunka gowracatada. Waxaana gurmad caafimaad u fidiyey cusbitalka guud ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo maalintii shalay ahaydna kulan deg dega lagu qabtay MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag, oo lagaga hadlayey sidii markaasi loo xakamayn lahaa cudurrada halista ah ee ku dhaca hooyada iyo dhallaanka, iyo weliba sidii qaadhaan loogu ururin lahaa MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbuh, oo markaasi loogu soo kordhin lahaa guryo kale oo markaasi ay ku umulaan, lagu shaqeeyo umulisada iyo weliba caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbuh. MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee magaaladani Ceelbuh ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex maqsin oo keliya, oo markaasi uusan kaafiyi karin baahida caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbuh iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Ugu horeysna kulankaasi waxaa daafuray maamulaha MCH-ka hooyada iyo dhallaanka, Cabdicasiis Maxamuud Cabdisalaan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Cabdi Ciise, iyo weliba mid ka mid a neeraska ka howlgalaa MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee magaaladani Ceel.
Cid kale male, dadweynaha ayaa iskale. Khaas ahaan wuxuu specially uu si gaara wax ugu qabtaa oo ugu shaqeeyaa hooyada iyo dhallaanka. MCH ku shaqooyinka badan ee uu qabto qof walba waa fahmi karaa. Baahiyaha hadda taagan markaan farta ku fiiqo, waxyaabaha daruuriyaadka ee loo baahan yahay oo la rabo, muxuu ahaa, in MCH ka loo qabto oo bulshada reer Ceelbuh ay si fiican u fahanto, waxaa ka mid a in ay dareemaan baahida caafimaadka meesha yacni la taaban karo. Waxa weeyaan dhismuhu waa yar yahay, waad arkaysaan. Xitaa qolkii, muxuu ahaa, hooyada haddii la keeno wakti dambe ama saacad dambe layslahaa, muxuu aha, halka ha lagu umuliyo oo ha lagaga shaqeeyo oo, muxuu aha, gabdhaha nurse-ka ah ee qualified-ka ah kaga shaqeeyeen, maba haysanaba.
Barnaamijka wuxuu ka howlgalaa MCH-ka saacad kasta iyo waqti kastana, isagoo wax joogtaa oo laga heli karo MCH-ka. Wuxuu ka howlgalaa MCH-ka waa nafaqada heerka dhexe oo loo yaqaano moderate malnutrition. Waxaa ka shaqeeya isaga team MCH-ka ku xidhan oo kasoo shaqeeya tuulooyinka iyo goobo fara badan, laakiinse wuxuu kusoo degaa ama laga qaybiya MCH-ka.
Inagaana iska saari karnaa. Micnaha waxaan leenahay, annagu waana inoo kin keenay, idinkaanu idiin nimi, laakiin waxaan rabnaa in wax nalala qabto oo wax nalala dhiso. Meeshaan ku shaqayn lahayn inaad dhisataa reer Ceelbiyow. Ma aha in annaga nala keenay. Annagu ma nihin mushahar dad qaadanaya iyo dad biilku doonaya. Only waxaan nahay dad gobolka u dhashay una.
Intaasi kadib bulshadii kasoo qayb gashay kulankan qaadhaan ururinta iyo weliba sidii looga hortegi lahaa cudurrada ku dhaca hooyadii dhallaankuna markaasi looga tallaali lahaa cudurrada tan halista ee haatan ka jira gobolka in markaasi laga hortago ayaa waxaa qaadhaan ka sheegay kana ururiyey bulshada.
Waxaan filayaa iyada anigu cid aan wax ka weydiinayaa ma jirto. Saakadana anigu islaantaydu xaamilaha gaari saaray 5tii subaxnimo. Haddaan ku ogahay halka ma direen, waxay ka heli lahayd adeegii ay u baahnayd. Marka Ilaahay mahadi weeye hadday qoladani hadda soo abaabuleen.
Dadweynaha MCH-ka maamulayaashiisu ha sheegeen meeshii lacagta lagu shubi lahaa. Kow oo ah hadda la bilaabo, nin waliba karaankiisa uu bilaabo. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadda anigu $20 baa iga kowa.
Haddeer hadal ma hadhin. Waxaa moodaa in hadalkii laga sheekeeyey, wixii MCH ku ka dhinaa iyo wixii jiray iyo wixii taariikhdiisii intiiba laga sheekeeyey, laakiin waxaa taagan waxtarka haddeer laga rabo reer Ceelbuh oo ah maqsinka. Waxaan ku deeqayaa anigu $50, insha Allah, biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sababtoo ah dadka u nuguli waa annaga, waa hooyada iyo dhallaanka. Dadka u nugul caafimaad darrada iyo waxqabad la'aanta, dadka u nugul waa annaga. Sidaa darteed annaguna gacan baanu ka geysanaynaa, waana usoo jeesanaynaa, dadkana waa ku wacyigelinaynaa. Annaguna wixii tabartayada ah, anigu haddeer wax badan ka sheegi maayo, $20 baan ka sheegay.
Isku soo wada duubo, MCH-ka hooyadii dhallaanka ee degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu la daalaadhacayay carruurta iyo hooyadooda oo markaasi uu ku dhacay xanuunadaasi ay haatanna degmadani Ceelbuh muddo hore ay u dhinteen ilaa iyo 8 qof oo carruura oo markaasi ay ku dhinteen xanuunka halista ee jadeecada iyo weliba gowracatada. Tan ayaa ku soo aadaysa iyadoo wakhti dhowaan ahayd la dhagax dhigay cusbatal guud ee yeelan doonto degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV,